Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waa barnaamijkeeni taxanihii Kurulus Cusmaan. Waxayna isleegi doonaa gogoos koowaad ee xilqadda 190aad. Waxayna ka hadli doonaa hadallada laisku dhaafsanay shirqoolada ka dhacay iyo maxaa taariikhiga gogooska dhexdiisa aynu ku aragnay. Inteena muuqaalkeena gudagelin, saaxiibka qaarigoo subscribe saaro, leegtay ku dhiirigel, gabalka furisa fiideo cusub ee taxanihii Kurulus Cusmaan kusoo gaadhaan. Commentiga dhanka faalooyinka kula wadaag. Waxaa jira video aan dhanka commentiga dhigay, videoga waa raacaysa. Videogaas wuxuu ka warramaya googooskan taariikhi ahaan xagga wajahayo ninka lagu magacaabo Takfur Falansi, halka uu marayo iyo weliba waxyaabaha uu doonanayo dabcan, iyo hogaamiye Cusmaan khalkhalka uu gelaya iyo dagaalada taariikhiga ee la gelaya ayuu videogaas sheegaya. Dhanka commentiga ayuu ku yaalaa, hore ayaanu soo geliyey videogaasi, wuxuuna ka warramaya googooskan. Waana rajeynay inaan aragno haddana waxyaaba fara badan aynu rajeyno ayaa layna tusi doonaa. Haddaba intaynan muuqaalkeena gudagelin, waxaynu arkayna xalay toole, maadaama aynu videoga xilli dambe aynu soo diyaarinay, golanka hore aynu aniga ka shaqsi aanaan hawl qabto, habeenkii ay noqotay inaan diyaariyo, maadaama oo asxaabta ay suu kari waayeen intii gelinka hore oo dhan, maadaama qof marku soo kaco taxanii daawanayo amaba qaar habeenkii iyaguba sidan aan u diyaarinay ay u daawadaan, maadaama oo kuwa ay daawadeenba markaan sidaa usoo dhigay. Qaar ka mid ah asxaabteeda ayaa soo galay, waxaanay igu mahad celinayeen sida aan ugu soo diyaariyey xilliga dambe, waayo tan waa shaqadayda inaan xilli dambe idiin soo diyaariyo. Aniga ayaa diyaar u ah, idinkana aan idiin soo gaarsiiyo muuqaalka, maadaama aanan jeclay in aad YouTube-ka kusoo hongowdid kana weydid galinka hore. Dibna uma dhacayso, habeen kastoo taxanuhu soo galo waxaan ka dambaysiin doonaa wax yar insha Allah haddii baraadi ka noqdo. Waxaana isku dayi doonaa in aan soo dedejiyo kana soo horreysiiyo 3da habeenimo amaba eedaanka hore ee salaada subax inaan kasoo horreysiiyo fideoga xilqada Khamiista lasoo dayo insha Allah haddii baraali ka noqdo. Haddaba yaana hadal inagu daalinaan, muuqaalkeena gudagalno. Ugu horreyn waxaynu arkaynay iyadoo hogaamiye Cusmaan Laaldi wuxuu odhan lahayd ma garanayo meel ay ku luntay gabadha lagu magacaabi jiray Faatima. Arrinkaasi waxay lahayd Baalaa oo hogaamiye Cusmaan kula sugan magaaladeena Shir, halkaasi oo hogaamiye Cusmaan diif aad iyo aad ay ka muuqatay dabcan. Kabacdina waxaa arkayna ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo hadlay, wuxuu odhanayaa qof kasta oo gacan qaban karaa waa uu i raacaya. Intaasina wuxuu ku sii daray qalbigaygu wuxuu aadayaa dhanka iyo cadowga, yacni wuxuu leeyahay hala i raaco maadaamaanu cadowga aadayno. Dhiirigelintana waxa uu u sheegayaa ciidamadiisa, yacni wuxuu qofna lagama tegayo maadaamuu dagaal aad iyo aad u weyn la gelayo ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kadibna waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Takfuur Falansi oo la gaadhsiinaya warbixintii ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabi jiray inuu Naymaan gacanta ku dhigay, wuxuuna ka odhanayaa Naymaan dhibaato ayuu u geystay ka hor inta aan la qaban. Kadibna Takfuur ayaa hadlaya, ma jirto cid hadda ka badbaadin doonta gacanta hogaamiye Cusmaan ninka lagu magacaabo Naymaan, ninkaasna waa u dhammaatay ayuu odhanaya ninkaasi odayga ah. Marka waxaa leeyahay ninkaas way u dhammaatay, barnaamijkiisuna waa uu soo xidhmay ninka lagu magacaabo taliya Naymaan. Barnaamijka linkiga yaalla haddii aad soo daawatid waxyaaba fara badan ayuu kaa caawinaya inaad ogaatid iyo weliba taxanuus isu bedelay, maadaama uu ninkii Naymaan lagu magacaabi jiray taxanaha macasalaameeyey. Kadibna waxaan arkayna ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo hadlaya, isaga oo ninkii taliya Naymaan lagu magacaabi jiray gacanta ku dhigay, feerna ku dardaray, yacni feer la dhacaya ayaynu arkayna ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Waayo taliya Naymaan asxaabta dhan waxay lahayd taliya Naymaan muu ka baxa taxanaha Kurulus Cusmaan, taliya Naymaan muu macasalaameeyey taxanaha Kurulus Cusmaan, waa maxay sababtu taxanaha ugu sii raagayo? Ismahaan Suldaan iyo Suldaan Calaadiin wayna taxanaha ka baxaan, waynaan wejiye cusub aragna oo basitaanina, waynaan dagaalada taariikhiga aragna. Waa hadalla ay ku dhawaaqayaan kuwa Soomaalida marka laga tago, kuwa Turkida ee taxanaha dhanka commentiga usoo gala. Marka waxyaaba fara badan baanay, maadaama oo meel kasta aan warbixinta ka raadino hadday dhinaca kastaba noqotoba. Marka waxaa laleeyahay kuwa taxanaha daawada ee Turkida ah ama Carabta ah ay arrinkaasi ka hadlaya iyo weliba kuwa kale gaangaan caalamka oo adduunka ku nool. Kabacxaniga ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabi jiro hogaamiye taliya Naymaan gacanta ku dhigo feer ku dartana, wuxuuna ku lahaa keligay aniga ayay go-aankaaga ku jirtaa gacanta inaan madaxa kaa jaro ama inaan ku dahayo ayuu leeyahy ninkaas. Yacni cid kale iyo qaansaanqaan iyo in lagu kaxeeyo haddana dib soo baxsatid iyo barnaamijkaas uu soo xidhma ayuu koonay hadalkaasna saas u socdaa. Markaa kuwa badan ayaa halka miyaa lagu dili doonaa ninka lagu magacaabo taliya Naymaan, mise dhagaya qaansaanqaan ayaa loo wadi doonaa? Baardaba gogoyskana aynu ku soconay intaynaan qodobkeena ka jawaabin. Takfuur waxaynu arkayna oo aaday dhankayo boqorka Andronikos iyo dhankayo Basitaaniyiinta qalcaddii ka sarreysay. Haddaba waxaa jira barnaamijkan hore uga hadalnay ninkan halkaas sababtuu tagayo ciidamada soo kaxaysanayo, nin lagu magacaabo Musalano soo kaxaysanayo. Ninkaas muxuu ka bedeli doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan? Waa maxay dagaalada taariikhiga la geli doonaa? Waxyaabahaas oo dhan barnaamijkan linkiga yaalaan kuwan la soo daawo, si ayna haddii aanan isdhahay waqti kala geli oo ay barnaamijku inaga dheeraanayo, haddana aynu gogooska barnaamijkan aynu ku falanqaynayno. Kadib waxaan arkay ninkii lagu magacaabo Takfur Falansi Waxaan kaa badbaadin doonaa Basitaaniyiinta Turkida, yacni dhulka Basitaaniyiinta ayaan ka badbaadin doonaa Turkida. Boqorkaygiiyow, ciidanana waa inaad igu caawisa oo aad raacisa, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Takfuur Valence ee ka taliya qalcadda Bursa. Waa ninkaasoo wada naqaano, nin cimaamad ah. Intaasi kabacdina waxaa arkay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo rajada ka laalay amaba la si ula hadlaya adag ninkii lagu magacaabi jiray taliya Neyman. Wuxuu odhanayaa: "Qofkii damac ka galo dhulkayga, waxaan ku aasi doonaa dhulkayga hooyo," ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Waqti xaadirka uu taliya Neymaan gacanta ku hayo ee uu feer ku tartarayo gogooska, waxaa lagu soo dhamaanaya hadalkaasi uu hogaamiye Cusmaan ku hadlayo, maadaama gogooskan yahay gogoos xamaasada ninkii taliya Neymaan lagu magacaabi jiray gacanta lagu dhigay, aynan ka filanin taliya Neymaan doorkiisu oo aynu arkaynin doorkiisu inuu yara hagaago oo aynu xilqad dhaweyd lahayn oo ninkii Neymaan lagu magacaabi jiray sare ayuu soo yara kacayba. Haddana waxaynu arkaynaba gogooska oo Maxamed Basta kolba siba ayuu yeerayayo, marna ninbuu kor yar qaadaya, isla mirirkiina dhulka ayuu taabsinaya. Marka waxaan arkaynay markuu u dhaqaaqay dhankaya Faatima inuu ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabi jiro ka xanaaqay, arrinkiisana uu soo gabagabeeyey. Intaas kabacdi waxaan arkaynay gabadha xilqadii aan xali talfaraqaynay Isrigu Baanu oo ka hornasa: "Shaambada ayaan ku keeni doonaa, adiga ayaa aaggan oo dhan ka amar qaadan doonaa, waxaa Mongooliyan jooga, shaambadan adiga ayaan kuu dhiibi doonaa." Taas may suuroobi doontaa talow? Laakiin iyada ayaa Isrigu Baanu lasoo doonatay. Hogaamiye Cusmaan wuxuu lahaa: "Ma awoodo arrinkaasi ee maadiga dhaaftis," ayuu dhan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba barnaamijka xilqadan la taxalluqa ninka Takfur Falansi ciidamada soo kaxaysan doono, muxuu ka bedeli doonaa, maxaa dhici doona, ciidamada dhici, dagaalada dhici doona, waa ka videoga dhan commentiga yaraada raaci kartaa, kana soo taaban kartaa. Intaynu barnaamijka wuxuu kulmi doona, waxaynu kaga hadli doonaa insha Allah haddii baraali ka noqdo xaaladda ninka lagu magacaabo taliya Naymaan ma hogaamiye Cusmaan ayaa gacantiisa ku dili doonaa. Sidoo kale maxaa laynoo tusis waayey gabadhii Shaydaan Ismahaan Suldaan iyo weliba cunuga ay dhashay Sultaan Calaatiin? Xaggayse ka dhaceen? Weli ma xabsigay ku jiraan? Waa maxay xaaladaha kale ee soo baxaya? Maxaa ka jira arrinkaas isaga ah? Markaasi barnaamijkeena barnaamijka ku xiga waxaynu kaga hadli doonaa qodobada iyo qodobo kale. Saaxiibadada qaaliga gaangaan caalamka o dhan meel kasta joogtaanba, barakaanka bokorkiina ahaadaan muuqaalka u sheergada ciidaha taageera taxanihii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeena muuqaalka xiga waxaan soo gelin doonaa insha Allah haddii baraali ka noqdo waqtiga uu muuqaalkani views fara badan helo, uu meel dheerna uu gaadho dabcan, maadaama uu fiidiyowadii iska odoominayaan oo ay isqabanayaan. Yacni xilqadan xali soo gelinay dad yar ayaa daawaday, haddana waxaan sidii asxaabta kuwan daawaday ayaa kaa sugaya googooska ee kuwan daawaday raaligeli intaad qaar kale raadin lahayd oo la sugi lahayd, kuwana ay kusoo noqnoqon lahaayeen channelkaaga si ay usoo eegaan googooska soo gelisay. Hal qof hadduu daawado, halkaa qof ayaan raali gelin doonaa insha Allah haddii baraali ka noqdo. Muuqaalkana share gare. Aad ayaad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeen.